Ayaan daray inugu tahay maalin walba inay maayir cusub inoo keenaan, intay isqabsadaan oo ka aragtidiisa ka dhex arki waayaa ka kale intuu ciidan u samaysto yidhaa aynu ridno oo mid kale cusub siino. Burcay nusqaan ku tahay, degmaday nusqaan ku tahay, shacabka codkooda nasiiyabay nusqaan ku tahay.
Wax badan oo bilaa barakaa baad tihiin, sababtoo ah waxbaa la bedbedelayaa unbaa tiraadaan, waxbaa la qabtay ma lihidin.
Wax la yidhaahdo maamul oo ay Burco leedahay, nooc kastay tahay, mas-uuliyadba ilkama qaadin.
Meeshan ciyaal yar baa ku xaraabaysanaya. Abid Burco waa xildhibaanadii golihii deegaanka ugu xumaaya soo mara weeye. Marka koowaad saddexdaa jeer wax allaale waxay u qabteen dadkii iyo bulshadii lagu soo celiyey iyo xilkii loo doortay, wax allaale waxay ka qabteen ma jirto.
Dhalinyaro waxa weeye dee iska doonaya teetal raadisawn oo mid waliba waxa weeye maayir baan ahaan jiray buu doonayaa. Sheekadii Sooraan, Ilaahay u naxariistay, maayir baan ahaan jiray.
Dowladda hoose degmada Burco markii saddexaad waxaa ka dhacay isbeddel. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa la beddelay maayarkii hore magaalada Burco, Maxamed Xiisi Axmed Maxamed Case. Haddaba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco ayaan aragtidooda wax ka weydiinay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Golaha deegaanka dowladda hoose Burco, anigu waxaan u arkaa ra'yigayga maayirka markii saddexaad ay golaha deegaanka Burco ay maayir jadiida doorteen baynu haddaynu gobolka Togdheere Burco nahay aynu maqlaynaa. Gobolka nusqaan bay ku tahay iyo golaha deegaanka codkooda siiyey intii shantaas sannadood ee ay xilka hayeen. Maayirka degmada Hargeysana wuxuu dhex geeyey beesha caalamka caasimaddii Hargeysa. Iyaguna shantaas sannadood ayna haysteen waxay isku haystaan miisaaniyad sannadeedka cashuurta qaranka ee degmada Burco ku waajibtay inay wax inoogu qaban lahaayeen bay isku haystaan inay iyagu kala qaataan oo midba mid ka kacsado. Waxay ayaan daray inugu tahay maalin walba inay maayir cusub inoo keenaan, intay isqabsadaan oo ka aragtidiisa ka dhex arki waayaa ka kale intuu ciidan u samaysto yidhaa aynu ridno oo mid kale cusub siino. Burcay nusqaan ku tahay, degmaday nusqaan ku tahay, shacabka codkooda nasiiyabay nusqaan ku tahay. Shacabka Burcana waxaan leeyahay, war dadka aynu dooranayno ee aynu maandaydkeenna siinayno ee bacadka iyo dhaxantaba u marayno aynu iska fiirsanno. Dad inoo shaqeeyo ma hayna, dad inoo soo shaqata baynu hayna.
Oo maayirkaa cusub ee saaka la magacaabay iyo kuwii ka horreeyeyba ee mid kastaaba isagoon muddadiisa dhammaysan laga qaadiyey xilka. Kolley kuwii horena wax dee muuqdo Burco ay u qabteen ma jirto, laakiin annagu haddii aanu bulshada Burco nahay aanu indho caafimaad qaba ku eegnay, fikirkeyga ugu wanaagsanaa waxaanu u arkaynay maayir saxa, maayirkaa saaka la bedelay. Saasay tahay ballanqaadyo badan oo magaalada u sameeyey, sababtoo ah si liigala buu u shaqaynayey. Marka waxaan leenahay waan saaka kuma raacsanin sheekadaa ay sameeyeen nimanka xildhibaanada. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaan u dirayaa wax badan oo bilaa barakaa baad tihiin, sababtoo ah waxbaa la bedbedelayaa unbaa tiraadaan, waxbaa la qabtay ma lihidin. Waxqabad baanu u fadhinaa annagu iyo isbeddel subax walba taagan diyaar uma nihin haddaan bulshada gobolka Togdheer nahay ama Burcaba. Magaaladiinnina waxaad tihiinba magaaladiinna ka muuqataa iyo waxqabadkiinna itaalka uu leeyahay. Keliya nin walba adna waan qaata adna qaado unbaad iskugu dhiidhiibtaan.
Horta dee Ilaahay kuwa khayr qaba ha keeno, waynu ducaynaynaaye. Kuwii horena Ilaahay garabkooda ha galo. Muddo imika 6 sanaa waddanka waa ku sugnaa. Wax la yidhaahdo maamul oo ay Burco leedahay, nooc kastay tahay, mas-uuliyadba ilkama qaadin. Magaalo waxaa weeye aad mooddo in dagaalkii labaad adduunka ka soo doogtayoo burburtayoo waddooyin lahaynoo laamiyadii ciid baa aastay, ciid ma garanaysa. Marka haddee qolada magaalada nadiifiso, waxaan burburayna magaalooyinka toonkooda hagaajiso oo nidaam la timaada oo caalamka ka soo qaadato koobi ayaannu u baahannahay. Waynu u ducaynaynaa adeer, waana soo dhawaynaynaa.
Fariintaad u diraysa xildhibaanada golaha deegaanka waa maxay amba maayarka cusub?
Wax allaala waxaanu diraya male, sababtoo hore kuwii ka horreeyey ayaannu u dirnoo siiroo noqday. Marka kana dee waanu arkaynaa wuxuu qabto. Hadduu qari hadduu waxba hadduu kuwii hore la mid noqdana, Ilaahay isagana kuwa meeshay mareen ha mariyo.
Dee saaxib, ma si baanu aragnaa? Dee meeshan waxay noqotay baafay noqotay dharqasaa leh. Meeshan waad aragtaa waddadeennii eed ahayd halbowlayaashaad waad aragtaa magaalada. Meeshan ciyaal yar baa ku xaraabaysanaya. Abid Burco waa xildhibaanadii golihii deegaanka ugu xumaaya soo mara weeye. Marka koowaad saddex jeer bay isbedeleen. Saddexdaa jeer wax allaale waxay u qabteen dadkii iyo bulshadii lagu soo celiyey iyo xilkii loo doortay, wax allaale waxay ka qabteen ma jirto. Ummaddaad arkayso keeryoon lama dhaafo, cashuur bay ka ururiyaan, cashuuri kuma baaqato.
Haddana wax allaale wax lagu soo celiya ma jirto. Markaa waxaan leenahay saakaabay ugu sii darnayoo waxaan ku idhi lagu quraacday, iyadoo intay dadka intay la sugi lahaayeen waxaanu ku soo toostoosnay maayirkii baa la bedelay. Dabeedna waxay ka dhigan tahay ninkii meydku ka dhacay yidhi hadduu sii go'a. Marka waxaan leenahay kan haddeer yimi iyo kuwii hore midna wax isma dhaamaan. Marka baashu annaga waxay noola muuqataa markaanu saa u cabirnay in nin walba beriiska loo casaynayo leeyahay anna gurigii waan ka dhistay, adna sanadkaa hadhay hayso guri ka dhiso. Waayo way muuqan lahayd haddii wax la qabanayo kuwii horaa wax qaban lahaa, kanna waxba ma soo rido, ma soo sido. Hadduu wax qabanayo markii horeba uu dhex fadhiyay meesha. Markaa kan iminka la keenayo kuwii hore waa isku miduna, waxba isma dhaamaan. Meeshan waxaan leenahay Ilaahay faraj khayr qaba Burcaha u furo. Waxaan leenahay war waxba idiinma hadhine, waxaan leenahay waxba idiinma hadhine, intaa yara hadhay, bal intaa yara hadhay magaca idinka hadhaan lahay, magaca idinka hadho. Bulshada waxaa ka ururseen dib ugu soo celiya, bulshada waxaa ka ururseen dib ugu soo celiya, ama baaya magac xumada nagala taga.
Isbeddelka waxaan u arkaa dhallinyaro waxa weeye dee iska doonaya teetal raadisa uun, oo mid waliba waxa weeye maayir baan ahaan jiray buu doonayaa. Sheekadii Sooraan Ilaahay u naxariistay, maayir baan ahaan jiray. Golahan deegaanka iminka jirana, golaha deegaanka waxa weeye khilaafka maanta ku yimi wuu ka wen yahay baan leeyahay, waa gacan ka sarraysa. Anigu waxaan aaminsanahay oo ra'yigayga ahaan markaan ka hadlo, golaha deegaanka maanta khilaafkooda waxaa u sababa bara saabka gobolka Togdheer Ramaax baa u sababa. Waayo Ramaax shaqo aan shaqadiisii ahayn buu hayaa. Shaqadii degmooyinka ee maayirada lagu talagalay ayuu waxa weeye faraha kula jira. Waxaan aaminsanahay markaasaa la ajligeedu inuu waxa weeye khilaafka golaha deegaanka maanta ka dhex abuuray inuu isagu ka dhex abuuray. Ma fahanti? Iyo horta xildhibaanada hal fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay waar horta magaciin baabe gobolkiinnii Togdheer dee waxaad mooddaa in macdana laga qotae, waxaa weeye santarkii magaalada qodane wuxuu qabtay intaa ku mashquulsantihiin hebelow hebel baa la beddelaya. Taa iyaga markaasaan kaga tegaya. Barasaabkuna waxaan leeyahay guddoomiye madaxweyne gobolkaa tahaye, shaqahan shaqadaadii ahayn baad faraha kula jirtaaye, shaqadaadii gobolkaa dayacana shaqadaada qabso oo golaha deegaanka waxaa weeye shaqadooda faraha uga qaad.
Isbeddelku mar haddii isbeddelku uu furan yahay, waa wax furan, isagana waa la doortay oo waa xildhibaanadunbaa laga soo dhex qabtay, mid kalena waa la soo qaban karaa. Maaha meleki, maaha ka mar la doorta, maaha meleki, waa wax furan weeye.
Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Tokyo, Caroog TV, Burco.